Guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo.
Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada waxa uu daarnaa sidii markaasi looga arrinsan lahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo in fadhiyadii ugu dambeeyey ay baaqdeen. Waxaa xildhibaanadani ay sheegeen in haddii guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu sida ugu dhaqsiyaha badan u furi waayo fadhiyada golaha shacabka, in ay dooran doonaan guddoon cusub sida ay sheegeen. Xildhibaanadan ayaa si weyn kaga soo horjeeda in xasaanadda xildhibaannimo guddoonka golaha shacabka uu ka xayuubiyo xildhibaan Abiib oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxay codsanayaan in kiiskiisa la keeno Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si looga doodo. Fadhiyadii ugu dambeeyey baarlamanka ma uusan shirin, gaar ahaan golaha shacabka. Haddaba xildhibaanadani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa shirkooda ay ka soo saareen war-saxaafadeed uu warbaahinta u akhriyey xildhibaan Saadiq Cabdulaahi, kaasi oo ku nunuxsaday qodobada muhiimka ah ee ka soo baxay shirkan xasaasiga ah ee markaasi ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo tiro ahaan ka badan 100.
Inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sareynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc.
Xildhibaanadan ayaa wada mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena waa mid maanka ku haya halista ay leedahay mooshinkan ka dhanka ah ee markaasi la keenayo baarlamanka haddii la furo. Dhinaca kale, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay shirkan ayaa dhankooda carabkooda ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Sheekh Aadan Madoobe uu u dhaga nuglaado baaqa xildhibaanada ee ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo fadhiyada golaha shacabka.
Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asigoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keenno. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo, si sharci aan kala baxno. Annagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasayna ku bishaaraysanayaa. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doona insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan in xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa mayraha ku xirto.
Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annaga arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kale inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayana isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla, waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istirixdid, annagana inaan ku istirixno. Xildhibaan Xabiibna beelaa soo dooratay, adiguna beelaa ku keentay, nin walbana beelaa soo dooratay. Guddoomiyow, xilka kama qaadi kartid, reerkiisa ka qaadi karo. Yaa been laguu sheegin, waraaqaasna ku noqo.
Haddaba la arki doonee halka uu ku dambeeyo mooshinkan ka dhanka ah guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo haatan lagu eedeynayo in markaasi uu xidhay fadhiyadii baarlamanka, furahana uu jeebkiisa gashtay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.